Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga Allihii iska lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaad doonaysid, wa tansicu almulka mulkiga waad ka siibtaa miman tashaau ciddaad doonaysid, wa tucizu waad cisaysaa man tashaau ciddaad doonaysid, wa tudillu waad dullaysaa man tashaau ciddaad rabto. Biyadika gacantaada alkhayru ku jiryaa, innaka adiga Ilaahayow calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii qadiirun alla awoodaa tahay. Tuuliju allow waad gelisaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta ayaad gelisaa, wa tuuliju nahaara maalintana fi leyli habeenkii dhexdiisaad gelisaa. Wa tukhriju allow waad soo saartaa alxaya midka nool min almayiti midka dhintay, wa tukhriju lmayita meyidkana waad soo saartaa min alxayi midka nool. Wa tarsuqu Ilaahayow waad arsaaqdaa man tashaau ciddaad doonaysid bikayri xisaabin xisaab la'aan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yattakhid almu'minuuna dadka mu'miniinta yaysan ka yeelanin, yaysan ka samaysanin, yay ka yeelanin alkaafiriina gaalada owliyaa'a gargaarayaal min duuni almu'miniina mu'miniinta ka soko. Waman yafcal daalika arrinkaas qofkii sameeya falaysa min Allah Ilaahay xaggii fii shayin shay-an waxba kama ahan Ilaahay xaggii diinkiisa, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan maahana minhum ayaga xaggooda tuqaatatan tuqaatan cabsasho. Wayuxadirukum Allahu alla waa idin digayaa nafsahu naftiisa uu idinkaga digayaa. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggii ayaa almasiiru noqodku ahaaday iyo marjicu. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabihiina waxa ku jira, ow tubduuhu aad muujisaan, yaclamhu Allaahu Ilaahay waa ogaanayaa. Wayaclamu maa uu og yahay fi samaawaati ceraryaalka dhexdooda ahaaday, wamaana waa og yahay fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii dushii qadiirun alla kara waaye. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yowma tajidu, udkur xus, yowma maalin xus, tajidu kullu nafsin naf dhammaanteed ay helayso maa camilad waxay shaqaysatay min khayrin xaal ou yahay muxdaran xaaliwa kii la soo xaadiriyey, wamaana ay helayso camilad ay shaqaysatay min suu'in xaaluu yahay xumaan. Tawaddu waxay jeclaanee ma arkaysaa naftii low anna baynahaa nafta iyo wa baynahu camalka xun dhexdii amadan muddo ay ahaa lahaaday baciidan ee fog. Wayuxadirukum Allaahu Ilaahay wuu idin digayaa nafsahu nafsadiisa uu idinkaga digayaa. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun alla turid badan waaye bilcibaadi addoommanka u turid badan. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, in kuntum haddaad ahaateen, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna Allaha Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii iraaca ku dheh, yuxbibkum Allaahu Ilaahay idin jeclaadee, wayakfir dhaafee lakum idinka dunuubakum dunuubtiina idiin dhaafee. Wallaahu Ilaahay kafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, adiicu Allaha Ilaahay adeeca oo ka dambeeya, waarasuula rasuulkana adeeca. Fain tawallow hadday jeestaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada ma jecla. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay istafaa Aadama Aadamow doortay, wa Nuuxan Nuuxna waa doortay, wa aala Cimraana wa aala Ibraahiima dheh, wa aala Ibraahiima Ibraahiim aalkiisana waa doortay, wa aala Cimraana Cimraan heer aali Cimraanna waa doortay, cala alcaalamiina uu ka doortay, caalami zamaanihim waay, waqtigay joogeen ayuu ka doortay waay. Durriyatan carruur ayuu doortay, bacduhaa xaal min bacdin ou ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna samiicun alla maqal badan weeye, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi udkur xus, id waqti xus qaalat imra'atu Cimraana Cimraan xaaskiisii ay tidhi, rabbi yaa rabbi rabbigaygiiow, innii aniga nadartu laka adiga waxaan kuugu nadray maa fii badnii calooshayda waxa ku jira muxararan xaaluya kii la xureeyey. Sow ma arkaysid shaqo adduunyoo dhan laga xoreeyo masjidka loo maxaan kura loogu nadray oo masjidka ka shaqaynaya. Fataqabal minii aniga iga aqbal, innaka adiga anta adiga assamiicu alla maqal badan ayaa tahay, alcaliimu ee aqoon badan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: falamaa wadacathaa markay dejisay ay dhashay, qaalat waxay tidhi Imra'atu aali Cimraan, imra'atu Cimraana dheh, waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, soo ma arkaysid? Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga wadactuhaa waa dijiyey oo waa dhalay, unthaa mid dhidig ayaan dhalay, wallaahu Ilaahey ayaa aclamu u aqoon badan bimaa wadacad waxay dejisay. Intaas warkaas iyadu iskama laha. Wallaahu aclamu bimaa wadacat waa jumlo soo dhex gashay. Qaalat waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga wadactuhaa waan dejiyey, unthaa mid dhidig ayaan dejiyey, walaysa dakaru dakarkiina kal unthaa la mid ma ahan. Warkeedu saasuu isku xihan yahay. Qaalad waxay tihi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii wadactuhaa unthaa mid dhidig ayaan dejiyey oon dhalay, wallaahu Ilaahay ayaana aclamu aqoon badan bimaa wadacad waxay dejisay, walayse dakaru dakarkiina kal unthaa la mid ma ahan midda dhidig. Sow ma arkaysid? Wa innii aniga ayay tidhi imra'atu maxaan ku rahdaa Cimraan samaytuhaa waa magacaabay, waxaan dejiyey Maryama aan ku magacaabay, wa innii aniga uciiduhaa waa magangeliyey, bika adaan ku magangeliyey, wadurriyatahaa carruurteedana waa magangeliyey, min adaan ku magangeliye waaye, min ashaydaan aan kaa magangeliyey, alrajiimi naxariista Ilahay laga fogeeyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fataqabalahaa rabbuhaa, fataqabala rabbuhaa, fataqabalahaa Maryama rabbuhaa rabbigeedaa aqbalay, biqabuulin aqbalid, xasanan ee wanaagsan, wa ambatahaa rabbigeedii ayaa barbaariyey, nabaatan barbaarin, xasanan ee wanaagsan, wa kafalahaa rabbigeedii Maryama ayaa waxaa kafiil uga dhigay Zakariyaa, Nebi Zakariye. Kullamaa mar kasta oo dakhala calayhaa Zakariya, dakhala calayhaa Maryama dusheeda Zakariyaa ou u soo galo almixraaba meesha lagu dukado oo wanaagsan, wajada cindahaa agteeda wuxuu ka helay risqan risqi. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi maxaan ku idhahdaa Zakariyaa: yaa Maryamu, Maryamooy, annaa xaggee baa laka adiga haadaakan kaaga sugnaaday? Soo ma arkaysid? Qaalat waxay tidhi: huwa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisau ka ahaaday. Soo ma arkaysid? Ina Allaha Ilaahay yarsuqu waa arsaaqa man yashaau cidduu doonayo bikayri xisaabi, xisaab la'aan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hunaalika meeshaas, wakhtigaas amba meeshaas, soo ma arkaysa, ayaa dacaa Zakariyaa, Nebi Zakariya, rabbahu rabbigiisa uu baryey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, hablii isii min ladunka agtaada durriyatan carruur iga sii oo ii hibay, carruurtaasoo dayibatan wanaagsan, maxaa yeelay innaka adiga samiicu ducaa'i, ducada mid maqlid badan ayaa tahay. Fanaadat lmalaa'ikatu, malaa'igtii aa Zakariya u dhawaaqday, wal xaalay u dhawaaqday huwa qaa'imun ou yahay mid ku taagan, yusallii oo dukanaya filmixraabi meesha lagu cibaadaysto. Sow ma arkaysid? Waxay ugu dhawaaqeen ana Allaha, bianna Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, Nebi Yaxye. Soo ma arkaysid? Yaxye wiil la idhaa, musadiqan xaalow kii rumaynaya, bikelimatin kelimo ayuu rumaynayaa, kelimadaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan ou kuugu bishaaraynayaa iyo waxasuulan mid la shiray. Soo ma arkayso? Haweenka oo maxaan ku raha shaqa ku lahayn oo ishtihaa haween aan lahayn, wa nebiyan xaaliyo mid nebiya oo min asaalixiina ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeygiyow, annaa sideeba yakuunu lii ghulaamun oo igu ahaanayaa, waqad balaqanii alkibaru, duqanimadana ay soo gaartay, ay taabatay, wamra'atii haweentayduna caaqirun madhalayste ay tahay, ay weligeedina dhalin, hadda waaba gabowdaye, intay dhallinyarada ahayd xataa ma aysan dhalin. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: kadalika sidaas arrinku waa sida, alamru kadalika arrinku waa sidaas, inaad maxaan ku ihahdaa wiilkaas Yaxyaa aad dhali doonto. Allahu Ilaahay yafcalu waa falaya maa yashaa wuxuu doonayo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, ijcal lii ii yeel aayatan calaamad. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaada anlaa tukallima annaasa dadka inaanan la hadlin waaye alaaata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaaro maahane. Hadday islaantu ay uur kuu qaado 3 maalmoodaa dadka la hadlaynin, waana cibaadaysan kartaa, waana akhrisan kartaa diinkaaga, laakiin dadka la hadli maysid, ilaa ramsan ishaaro maahane. Wadkur rabbaka rabbigaaga xus marka kaiiran wax badan, wasabbix rabbigaaga nasdah bilcashiyi galabtii iyo walibkaari aroortii. Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacala. Qul illahuma maalika almulki. Aayadda tani waa istinaaf bayaaniya, Waxay daba socotaa nimankii ahlu kitaabka ahay oo nasiibka la siiyey kitaabka, maxaan ku irahdaa, ka ahaaday, way ka jeesteen Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay arkeen nabigaanu inuu carab yahay. Nimankan yahuudeed oo ahlu kitaabka ah oo soo degay Madiina, waxay u soo degeen reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir. Dhammaantood dadkaas waxay u soo aadeen Madiina rasuul soo bixi doona aakhiru zamaanka oo, maxaan ku irahdaa, meeshaan maxaanku u soo hijroo doona inuu jiriyo ay kitaabahooda ka akhriyeen. Waa soo aadeen, waa degeen, waxayse rajaynayeen inuu nabigaasu reer Bani Israa'iil ka mid yahay. Markay ogaadeen nabigaanu inuu carab yahay oo laga wareejiyey nebinimadii iyo boqortooyadii reer Bani Israa'iil, carabna loo wareejiyey, way diideen. Xasadan min cindi anfusihim, xasadan min cindi anfusihim ay u diideen. Soo ma arkaysid? Ay u beeniyeen, way diideen. Tiyow marka Ilaahay ka warrama, wuxuu leeyahay mulkiga Ilaahay, maalik almulki, mulkiga asiiska lahoo, maxaan ku hantiyey, ciddou rabowna siiyaa. Ahlu kitaabow, hadda haddii idinka marka hore reer Bani Israa'iil waxay ahaa jireen boqortooyada ninka meliga oo boqorka ah na rasuul ahaa ma jirin, nebina ahaa ma jirin. Nebiga ayaa maaragtay diinka haayey, meliguna siyaasadda iyo maxaan ku maamulaya, dadkuu maamulay. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacaa lakum Daaluuta malika. Soo ma arkaysi? Nebiyaa jooga, Daaluudana melig laga dhigay. Reer Banu Israa'iil marka meliga iyo rasuulka labay kala ahaayeen intoodii badneed, ilaa maxaan ku rahda laga soo gaaro Nebiyullaahi Daawuud oo laysku siiyey mulkigii iyo maxaan ku rahdaa iyo nabinimada laysku siiyey, iyo maxaan ku Nabiyullaahi Suleymaan. Diinkan marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni rasuulnimadii iyo boqor maxaan ku madaxtinimadii shareecadeenu way isku qabtaa, marka la kala saari ma karo. Boqorka ninka meliga ah ee dadka maamulaya waa inuu diinkan ku maamulaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam rasuulna waa ahay, nebina waa ahay, madaxweynena waa ahay, qaa'idna waa ahay, wax kasta asiis ku ahay, soo ma asiga ahay, kalamana baxsana. Ee siyaasadda iyo diinka kala bixi, taas waxa waaye, maxaan ku irahdaa, diinka shareecadeenu ma qabto waxaas, isku mid waay. Soo ma arkaysa? Markuu rasuulku dhintana Abubakar ha hogaaminaya, markuu Abubakar dhintana Cumara haaye, soo ma? Cumar markii uu haayey asaa madaxweyne ah, asaa salaadda dushinaya, soo ma? Oo waxba lagu dila asoo salaadda subax dushinaya, soo ma? Marka madaxweyne aan dukanayn ee shaarubada maleegaya, khamrada iska cabaaya, ee maxaan ku irahdaa dhahaya culummada diinka, maxaan ku irahdaa, culummada shaqa ku leh, waxaas ma jiraan. Waa inuu madaxweynuhu salaadana dadka dushiyaa, dadkana uu xukumaa oo wax kasta uu sameeya. Cumar binu Khadaab yani asaa qaadi ah, asaa macnaha maxaan ku irahdaa boqortooyada iyo madaxtinimada iyo xukunka iyo dhaxalka wax kasta asiis ku hay, asaa hay, soo ma? Marka diin hor diinka iyo siyaasadda kala leexi aa lagu leeyahay. Diinka iyo siyaasadda kala leexi. War maxaa loo kala leexina? Waaba isku is wataan. Marka waxay aayaddaanu ka hadlee nimankii xasadku galay ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu carab yahay ay ogaadeen xasday ee ka leexday dib uga laabtay. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Markay ogaadeen mar walibana yastaftixuuna. Soo ma arkaysa? Nimankan carbeed markay isdagaalaan waxay dhihi jireen nebiyaa soo baxaya aakhiru zamaanka, markaasaan la safanaynaa hoon rumayhaynaa, markaasaan qatli caadin wa eram aan idinka dhigaynaa dhihi jireen. Markuu yimidna rasuulka waa ku gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam. Tiyaa marka Ilahay uga jawaaba, waxaa la leeyahay war mulkiga cid maxaa Ilaaha baxsha, cidduu doonuna siinaya. Qulna Nabi Maxamedow, allaahuma yaa Allah, allow maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga allihii iska lahaayow, tu'ti lmulka, mulkiga waad siisaa, man tashaau, ciddaad doonaysid, wa tanzicu lmulka, waad ka siibtaa, miman tashaau, ciddaad rabto. Ciddaad doontaad siine, ciddaad doontane waad ka siibee. Wa tucizu, waad cisaysaa, man tashaau, ciddaad doonaysid, wa tudillu, waad dullaysaa, man tashaau, ciddaad doonaysid, biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiirun. Saas ku dheh, dheh. Soo ma arkaysa? Rasuulku waa ma'muur, Ilaahay yaa amraya subxaanahu wa tacaala. Kalaamkan inuusan rasuulku lahaynay ku tusinaya. Marka qul aa ku tusinaya, u daliil u ah warkan waxa iskale oo ku hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa kalaamullahi rabbi alcaalamiin. Saas waa.
Marka aayaddan markaad akhriso, waxyaabo badan Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa kuu soo baxaya, wax ku seegaya oo haddii ku seegaana waad ogaanaya. Ilaa Ilaahay cizada iyo sharafta iyo mulkiga iyo dulliga iyo maxaan ku waxaasoo dhan waxa baxsha waa Ilaahay soo maha subxaana wa tacaala. Markuu doono ayuu qofkuu doonou siinayaa, markuu doonowna ka qaadanaya, markuu doonou cizaynaya, markuu doonou maxaan ku dulaynayaa wa. Markuu doonou dulaynayaa wa. Qofkana waa fiirinaya, Ilaahayna waa dulqaad badan yahayoo waa ku fiirinaya, Ilaahay waa koranaya, lacalahu yatuub, inuu tooba keenaa dhici karta. Nimankii ninka odaga ahay waa dhintaye, yani maalan oo Libiya xukumi jiray, asagoo dhallinyaro ah oo boqortooyada Ilahay siiyey subxana wa tacala madaxtinimada, waddankiyaa shidaal iyo nicmo Ilahay maxaan ku rahdaa u baxay, shaab uuna ahay, shaab markuu qabsanayay wuxuu marka geliyey inuu idhaahdo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam carab ou ahay, anigana carabaan ahay, kaana Muxamadan carabiyan wa ana carabiyun falaa farqa baynana, wax noo dhexeeya oo uu dheeryahna ma jirto. Ma arkaysa? Markaasuu kitaab qoriya, kitaabkan bedelkiisa Qur'aanka, maxaa kitaab alakhdar ayuu qoray inuu ku bedelo uu rabiyo. Wuxuu dhihi jiray odagaas, war ha dhihina Muxamed sayiduna, ha dhihina sala Allah alay wasalam, ha dhihina, waa caabudaysiin uu dhihi jiray, waxaas waa cibaadee, lama ogola, saasuu leede, Muxamadu sayiduna, Muxamadu sala Allah alay wasalam ha dhihina, saasuu leeyahay. Wuxuu kaloo aaminsanaay kitaabkan Qur'aanka carab bis inay iska leedahay, ayna cajabi shaqa ku lahayn. Xaa shaqa ma ku leedihiin nimanka kitaabka caraba iskale uu leeyahay, idinka Afrikaankan iyo Oroba iyo maxaa idin dhex gelishay kitaabkan, annagaa gaar u leh, Yahuudi iyo waxaasi shaqa kuma lagu dhihi jiray, saasuu aaminsanaa. Marka sunnada nabigana ma ogoleyn bilkuliya babataatan, soo ma arkaysa? Ilaahay waa sugay, waa kortay xoolihii iyo nicmaduu siiyey si uu koranayey, wakhtigiisii markuu gaarayey bacda 40 sana, ma arkaysaa, ayuu Ilaahay qabtay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku dhintana waad ogeedeen. War haydilina, war haydilina asoo dhahay ayaa meesha maxaan ku radaa laga saxaroodo ayaa qor laga gelishay, meeshuu ku dhintay. Marka Ilaahay markuu doonou ka siibaya. Markuu maxaan ku radaa ninka hadda cararay oo noogu dambeeyey oo Suuriya ka cararay, 24 sane hayay, soo ma arkaysi, asoo dhallinyaro ah oo dhakhtar ah ee maxaan ku radaa ummaddu ay filanaysay inuu odogii ka roonaado ayuu balaayadaas ku galay. Ilaahay ka siiba marka subxaana wa tacaala. Ilahay waa fiiriha marka, wayastaklifakum min bacdikum fayandura kayfa tacmaluun ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qulna Nabi Maxamedow, allaahuma yaa Allah Ilaahayow, maalika almulki, mulkiga Alleh iska lahayo oo milkiyow, tu'ti lmulka, mulkiga waad siisaa, man tashaau ciddaad doonaysid, wa tansicu waad ka siibtaa, almulka boqortooyada, miman tashaau ciddaad doonaysid, wa tucizu waad cisaysaa, man tashaau ciddaad rabto, wa tudillu waad dullaysaa, man tashaau ciddaad doonayso. Ileen waa maalikilmulkiya. Biyadika alkhayru, biyadika gacantaada, alkhayru khayr ku sugan yahay, innaka adiga calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun alla karaaya tahay. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala bal u fiirso. Tuuliju allo waad gelisaa alleyla habeenka, fi nahaari maalinta dhexdeeda gelisaa, wa tuuliju nahaara maalintana waad gelisaa, fi leyli habeenka. Waa iska maxaan ku loo jeedaa, soo ma arkaysa? Wa tukhriju alxaya, midka noolna waad soo saartaa, min almayiti ah ka soo saaree, noole wax nool oo wax dhinta ka soo bixinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda manidu soo maxaan ku radaa xayiga haddii la yidhaha wax xayi ah, digaagu waxay dhalaysaa, markay dhalayso ukunay dhalayso ma war ukuntu ma noosha, ma noola? Wa tukhriju alxaya min almayiti, noolaha mid nool aad soo saare, min almayiti aa ka soo saare. Ukuntu way dhimatay, haddana cagsi, ukuntu way dhimatay, markii ay maxaan ku rahdaa la bajiyana waxay noqonaysaa oo hooyadu ay hayso, maxaan ku rahdaa doorada waxaa ka soo baxaya dooro nool, soo ma? Biyihii waxaa ka soo baxaya qof nool. Yacni raashinaad maxaan ku rahdaa galley oo qallashay oo sanadkii hore ka soo wareegato kuu baxday oo jawaan kugu jirtaad ku riday dhulka, maxay noqonay? Bal cagaaraa ka dhalanaa, soo ma? Cagaaraa ka dhalanaa, masega cagaara, digir cagaara, waa kaasa, wahaakada. Marka digir qallalan, galley qallalan, masega qallalan aad abuure, markaasaa abuurkii oo cagaar naqana oo Ilahay ka soo saara subxaana wa tacaala. Sooma noola marka idoo qallaneed. Wa tukhriju lmayitana min alxaya ka soo saare haddana. Qofka mayidka ah aa noola ka soo saare, qofka gaalka ah waxaa dhalaa qof mu'mina ah, waa gaal oo Ilaahay maxaan ku raha aan rumaysnayn, markaasuu wuxuu dhalaa qof mu'mina, wahaakada.
Watukhriju waa soo saartaa alxaya midka nool min almayita ka soo bixisaa, watukhriju lmayita midka dhintana min alxayi a ka soo bixisaa, watarzuqu waa arsaaqdaa man tashaau ciddaad doonaysid biqayri xisaabin, xisaab la'aanaad arsaaqdaa. Arsaaqduna labay u qaybsamayho, arsaaq jidhkan lagu kordhiyo oo lagu quudiyo oo qofku jidhkiisa maxaan ku rahda u kaalmaysta, soo maaha? Taas waa mid arsaaq, waa arsaaqdaas aan naqaano waayo alطacaam washaraab, jidhkaa lagu quudiyaa middaas. Arsaaqdan cilmiga iyo cibaadada ahna iyadana ruuxdaa lagu qawiyaa, soo ma? Waa arsaaq, risqi waay, soo ma arkaysa? Qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi uu barayaa, cilmi qofaa axaadiid barane, qofaa fiqhi barane, qofaa cilmigeedu aad iyo aad culuumta dhan inta maxaan ku wada akhrista ayaa maaragtay takhasus ku leh, oo midkaan aad isleedahay war kan kii ugu fiicnaay waa isleedahay markuu akhrinayo, markuu fiqiga akhrinayo waxaa isleedahay ninkan waa faqiih, wax kale maba yaqaanba, waana takhasuskiisa isleedahay. Markuu tegay tafsiirka, tafsiirka sidoo kale isleedahay, tafsiirka markuu ka tegay axaadiista, waa marka funuuntii dhan uu yaqaana, waa callaama, waa arsaaq, soo maa waxaas? Marka wa tarzuqu man tashaau biqayri xisaab, waa sidaas waay. Qofka waxaad arkee, maxaan ku irahdaa, masaajidka kaliya ma fadhiyo, jamaacaduu ku dukana, markaasuu agoonta iyo maxaan ku irahdaa islaamanka araamisha iyo maxaan ku irahdaa dadka qaraabadiisa ho baaba'san oo dhibaataysan ayuu maaragtay arrintooda u taagan yahay. Wa tarzuqu man tashaau biqayri xisaab. Awooddaas iyo inuu ka warqabiyo yaa siiyey? Ilaah ku arsuqo. Waa arsaaq waxaasaa ujeedid, ogow, waa arsaaq. Laba dhallinyaraa oo guri isla degan ayaa midkaanu jamaacada imaana, hal salaad dhaafi mayso, kii kalena sirritaa loogu soo tegay, ogow. Waa arsaaq waxaas, fudaydkaas yaa fududaynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Watarzuqu man tashaau biqayri xisaab. Marka risqiguma geliyo, yani addacaam washaraab kaliya ma ahan, ee cibaadadaas kalena waa soo geli. Saas waa watarzuqu man tashaau biqayri xisaab. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelan, alkaafiriina gaalada, awliyaaa gargaarayaal, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka suko. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramaa dadka mu'miniinta gaalada inaysan gargaar ka samaysanin, mu'miniinta ay u helinayaan. Mu'miniin oo maxaan ku muslimiin ahoo meeshaan degan ayuu kaafiriintii inaad la safato ee aad u tagto ee aad u soo xod warranto ee aad tira meeshaasay ka degan yihiin, ha lagu qaado dagaalka, waxba maxaa intaasoo hubhay haystaan, taas waa xaaraam, lamana ogola. Tiyaa Ilaahay noo diidaya. Waxaa soo gelaya marka culammadu waxay yidhahdeen mufasiriinta wax badanaa soo gelaya oo ka mid tahay Lubaaba, Abi Lubaaba, yacni maxaan ku irahdaa, markuu Yuhuudda reer Bani Qurayda u tegey ee rasuulka sirtiisii faafiyey ee haddaan xukunka ku soo degin xukunkiisa maxaa waaye ay idhahdeen oo sidaas uu yidhi, markuu ogaadana uu ka qoomameyey, waxaasoo dhan waa soo degaya. Lama ogola mu'miniinta sirtooda la faafiyo ma karo, gaalada loo gey ma karo, la jaajuusi ma karo, lama ogola. Laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka yeelanin, alkaafiriina gaalada, awliyaaa gargaarayaal, min duuni almu'miniina, mu'miniinta ka soko. Ilahay wuxuu yidhi: waman yafcal, mankii sameeye, dalika arrinkaas, falaysa min Allaahi, min Allaahi yani min diin illaahi, Ilaahay diinkiisa xaggiisa, fii shayin kagama jiraan, shayna kagama sugna. Man qashanaa falaysa minaa ila mid tahay, qofkiina khiyaana annaga naga mid maahan. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan maahane, ilaa an takhaafuu. Jumhuur lmufasiriina saasay mareen, ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan maahane, minhum ayaga xaggooda, tuqaatan, cabsasho aad ka cabsataan maahane. Gaaladii awooday leeyihiin, xukumkoodaana ku hoos jirtaa. Haddaad ku hoos jirto waad ka baqaysaa, haddaad ka cabsato waad xiiladaysan kartaa. Waxaad u muujinee inaad taageersan tahay, inaad taageersan tahay. Asaad markay kaa jeestanaa leedahay lacnatullaahi calaykum, balaa idinku dhacdo, wallaahi inaanu maxaan ku rahdaa ahooska leedahay, niyadda kama raacsanid. Laakiin marka hore ha saas waa iska leedahay, dastuurka iska afka leedahay, waa cabsanaya in lagu xiraa ka cabsanay, ayaga awooddii iska leh. Waa lagu garaacay oo waa lagu darbiyey. Marka fiqhi badanaa ku jira, fiqhi aad u tiro badan oo meesha lagu soo koobi karina ku jiro. Yani waxaa soo gelaya Camaar binu Yaasir, waa la garaacay, markaasaa la garaacay oo la garaaca, la yidhi lagaa day maayo ilaa aad Nabi Maxamed aad kaga gaalowdo oo sidaa aad tiraahdo. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan ku irahdaa, afkuu kaga dhawaaqay. Markaasuu rasuulku markuu weydiiyo uu yidhi: Ilahay rasuulkiisii, saasaa igu dhacday. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: markii aad laguu garaacay oo aad arrinkaas dhehaysay, war niyaddada maxaad ka helaysay? Xasilooniyaan ka helayo uri, niyadda igama ahayno ee xanuunkaa iga keenay.
Inaan laga daayo mar halkaan dilitaanka ay dilayaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi hadday kuu celiyaan biri darbigana u noqon wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Saas waa. Laakiin adigu ma sheegaysid. Yani qofkan haddii la yidhaha, culammadu waxay yidhahdeen, hadda alqaadi Abu Muxamed oo kale tafsiirkiisa Ibnu Catiya wuxuu leeyahay, qofka haddii la yidhaha usjud lisanamin, sanamkan u sujuuda lagu dhaha. Xasanulbasri wuxuu yidhi haddii lagu yidhaha sanamka u sujuud, wuxuu soo guuriyaa tafsiirkiisa warar badan. Marka wuxuu leeyahay Xasanulbasri waxaa yidhi haddii la yidhaha qofka inta la garaaco, war waa saasaan naftan kaaga qaadaya dilka kan, haddii kale sanamkan u sujuud. Xasanulbasri wuxuu yidhi haddii sanamku qiblada ku aadan yahay, war ha u sujuudiyo, u sujuud adoo niyeysanaysid qiblada inaad u sujuudaysid xaggeeda, soo ma arkaysid? Markaasuu wuxuu yidhi warka wahada xasan, warkaas waa wanaagsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay alqaadi Abu Muxamed Ibnu Catiya wuxuu leeyahay fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullaahi. Qofka garaacitaanka haddii laga badiyo la dilayo oo darbiga laga badiyo, maxaan ku idhahdaa, meeshuu u jeediyaba hadduu u sujuudiyo niyadiisuna fiican tahay, wax ka dhibi ma, ilaa an tattaquu wayna soo geli howle. Soo markays ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Marka Xasanubasri laakiin wuxuu leeyahay hadduuna sanamku u jeedin xagga qiblada, hadduuna kaa jirin, ma u sujuudaysa, haba lagu dile, haba lagu dile. Marka waa warar badan ah ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa an tattaquu, inaad cabsataan maahana, minhum gaalada, tuqaatan, cabsashaa ka cabsataan maahana. Ahe, marka diinkaaga inay qofku haysato, ay ku dheganaato gaala, maxaan ku rahdaa, gaaladan ay necbaato, ay tawalliso, maxaan ku rahdaa, laa tattakidu alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniina. Waa sidaas, waa mu'miniinta ay weli ka dhigata waa saas waa. Wayuxadirukum Allahu, alla waa idin digayaa, nafsahu, nafsadiisa ayuu idinkaga digayaa, soo ma arkaysi? Wayuxadirukum Allah, alla waa idin digayaa, nafsahu, nafsadiisa uu idinkaga digayaa, oo ciqaabkiisa iyo caradiisa inaad ka cabsataan oo idinkaga digayaa, saas waa. Wa ila Allahi almasiiru, walmasiiru ila Allahi, Ilaahay keligii oo ahaada, saas ay ka dhigan tahay. Wa ila Allahi, Ilahay xaggii, almasiiru, noqodku ahaada, marjicu Ilaahayaa loo laabanaya. Ilaaha loo laabanaya. Marka Ilahay inaad ka cabsatid waay, maadaama Ilahay hortegaysid. Qulna Nabi Maxamedow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku jira, ow tubduuhu, aad muujisaan, yaclamuhu Allahu, Ilaahay ogaadee, Ilaahay waa ogaanayaa, isku mid waa. Haddaad muujisaan gaala jacayl iyo maxaan ku rahda xiriirko ee la samaysaan iyo maxaan ku jaajuusid, tiftifid oo soo tiftifa muslimiinta, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Haddaad naceeb iyo karaahiya u muujisaanna, Ilaahay waa ogyahay waay. Waxaa kaloo Ilaahay sii ogyahay, wayaclamu maa ay ladii uu ogyahay fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaaday, wamaana waa ogyahay fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, alla kare waay. Yowma tajidu, waxaad ku tacallujisaa darafka kan, udkur soo qadiro, udkur xus, yowma maalin xus Nabi Maxamedow, tajidu aad helaysid, tajidu ay helaysa dheh, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilad waxay shaqaysatay, min khayrin xaaluu yahay, muxdaran xaaluu yahay kii la soo xaadiriyey. Naf maalimay helayso wax allaale waxay shaqaysatay, in khayran wa sharan, khayrkii iyo shartii, waxay allaale waxay shaqaysatay ayaa la soo xaadiriha. Waa kana saxiifa ay ku qoran tahay aad u tiro badan. Yowma maalin ka sheekay, tajidu kullu nafsin, naf dhammaanteed ay helayso, maa camilad waxay shaqaysatay, min khayrin xaaluu yahay waxay shaqaysatay, muxdaran ee la soo xaadiriyey, muxdaran xaaluu yahay ku la soo xaadiriya dheh. Wamaana waa hele, soo ma arkaysid, camilad ay shaqaysatay, min suu'in xaaluu yahay, tawaddu waxay jeclaanay nafti marka, low anna baynahaa, nafta iyo wa baynahu, camalkaas xun dhexdiisa, amadan muddo dheer, amadan muddo ay ahaa leeda, zaman waaye, baciidan ee fog ay ahaa lahay, ay jeclaahay inay waxaan ku waxaas ayna samayn, wixiina waa iidaa samaysatay, iidaa shaqaysatay, waa kana waa soo xaadireen. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wayuxadirukum Allah, alla wuu idin digaya, nafsahu, nafsadiisa uu idinkaga digaya. Wallahu ilaahina ra'uufan, alla turid badan weeye, bilcibaadi, addoomanka. Waxaa ka mid a turidda uu turinaayo rasuul inuuna soo diray, kitaabkan uu soo dhiibay, noo sheegaayo waxaan waa ku baaba'aysiin, waa ku halaagsamaysiin, waxaan khayraa ka helaysiin, janno uu idin geeyaha. Saasaa ka mid a in maxaan ku raha turitaankiisa addoomankiisa uu turayo, sidaas waaye. Marka qof waliba inay ogaato wax allaale waxaad ku dhawaaqaysid, wax allaale waxaad samaynaysid inay kuu qoran yihiin, lana soo xaadirinayo, hortaadana la keenayo, qabriga ugu horreeya camalkaaga uu kuu imaanayo. Hadduu wanaag yahana suuratu rajulin oo maxaan ku aad u qurux badan oo kuugu imaanaya, hadduu xumaan yahane suurad aad u qabiix u ah ayuu kuugu imaanaya, kaana tegi maayo, soo ma arkaysid? Marka Aan Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna aan uga baqnoon hagaajisanno. Qof waliba tabarteeda camalkeeda ha quruxsado, ha quruxsato qof waliba. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, haddaad ahaateen, tuxibuuna Allaha, Ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii, iraaca, yuxbibkum Allahu, Alla idin jeclaadee, wayakfir, dhaafe, lakum, idinka, dunuubakum, idin dhaafe, wallahu gafuurun, waa Alla dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Aayadda tani Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu yidhi dad ayaa sheegtay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasuu aayaddan Ilahay ku imtixaanay, aayaddaana ku imtixaanay. Iddacaa aqwaamun, uu leeyahay, qoomyaalo ah waxaa sheegteen xub Allaahi, Ilaahay jacaylkiisay sheegteen, fabtalaahum Allahu bi hadihi alaaya, aayat lmaxaba iyo aayat lmixna waa lagu magacaabaa aayaddan. Qof kasta ee Ilaahay waa jecelaha tiraa, xubbiga Ilaahay aadigu qalbigee ugu jira tiraa, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fatabicuunii, raaca dheh. Waxaa shardiya jacaylka Ilaahay haddaad jeceshahay, Nabi Maxamedaa raace. Almutaabacatu walmuwaafaqatu waa la yidhahdaa. Rasuulkaad raace, waa raace, waana waafaqe. Ilaahay wuxuu jecel yahay aad jeclaane, rasuulku wuxuu jecel yahay aad jeclaane, Ilaahay wuxuu neceb yahay necbaane, Ilaahay rasuulku wuxuu jecel yahay ou neceb yahay necbaane, Ilaahay wuxuu ku caroonahaad ka leexane, rasuulku wuxuu ka caroonaa ka leexane, sooma? Wahaakada, saas mutaabacaa la rabaa, mutaabaco. Haddaadna marka aad tiraada Ilaahayaan jeclahay oo rasuulkaan jeclahay, mana raacaya rasuulka dariiqiisii ku raaci maaye, wuxuu la yimid ku cibaadaysan maaye, beentaa waa beenta. Hawadaadaa raacsan tahay, hawadaadaa raacday, hawadaada waa. Walidaalika mutaqadimiinta waxaa ka mid a wararkooda: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu. Ilaahay subxaana wa tacaala aad caasine, wa anta tazcumu xubahu, inaad jeceshana waa sheegane, soo ma arkaysa? Hada licamri fi lqiyaasi shaniicu, arrinkaanu qiyaaska waa ku xun yahay. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, soo ma? Jacaylkaaga waa duu run yahay, Ilaahay maxaan ku rahdaa waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka wax jecel qofkuu jecel waa raacaya, soo ma? Waa ku raaca, waa raacaya, waa adeecaya, wuxuu yeel wuxuu leeyahay uu dhahaya saas dheh, ha dhihin saas yeel, awaamirta. Marka qof oon dukanayn oon soomayn ee maxaan ku radaa ku dhaha ka waran bisha Rajab markii la gaaro 27da, rasuulka waqtigii la dheelmiyo waaye, ii keen hilibka iyo rootiga isku kay dhex geli, rasuul iska qaraxaysaa, salligiisuu iska qaadaa. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulkaan jecel ah calayhi salaatu wasalaam, waa habeenkii la dheelmiye, Allah uu leeyahay, isuu is oonsiya. War maa dukatid, maa dukatid, asuu ku leeyahay gelin arrimahaas, maxaan ku rahdaa uu ku leeyahay. Marka bal u fiirso, in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuni, inaad raacdaa la raba. Markaad qaraaxaysanaysid oo is oonsiinaysid ood Ilaahay ugu dhowaanaysid 27da in rasuulka la dheelmiye calayhi salaatu wasalaam, adiga maa og? Daliil mau haysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma u ixtifaalay? Maya. Abuubakarna maya. Ma Abuubakara rasuulka ka jecesha adugu, mase rasuulkaa cibaada ka adugu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkaa cibaadada loo soo dhiibay, rasuulku cibaadaduna khayrowna ogeyn, ma adigu ogtahay oo ku baraarugtay? Waxaasu qalad waa. Waxaa la rabaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cibaadaysa ku cibaadayso, taasaa kugu filana, waxaan kalena ka qaada. Walidaalika waxaa lagu magacaabaa ahlulbidca ahlulahwaa, soo ma arkaysa? Wazayq, waa leexdeen dariiqa mustaqiimka ka leexdeen, hawadoodayna raaceen. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah. Waa aayadahaasaa aad u warramaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii jecel rasuulkay raacee. Markii rasuulka qofkay raacdana yuxbibkum Allah, Ilaahay jecelkiisa maasaa laga helaa, jecelka Ilahay maasuu ka maaha. Qulna, Nabi Maxamedow, in kuntum, haddaad ahaateen, tuxibuuna Allaha, Ilahay kuwa jecel, fatabicuunii, raaca dheh, yuxbibkum Allahu, Ilahay idin jeclaade, wayakfir lakum, idinka idiin dhaafe, dunuubakum, dunuubtiina, wallaahu Ilaahay hafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, ee naxariista. Qulna, Nabi Maxamedow, atiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuula adeeca, fain tawallow, haddii jeestaan, ay ka jeestaan xaqa iyo mutaabacada ka jeestaan, soo ma arkaysid, faina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, faina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay istafaa Aadama wa Nuuxan. Istafaa Aadama ou doortay. Ilaahay yaa doortay Nebi Aadam, gacanta maxaan ku rada ou ku abuuray. Ilaahay yaa abuuray subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa u sujuudiyey. Ina Allaha istafaa Aadama ou doortay, wa Nuuxanna waa doortay, wa aala Ibraahiimana waa doortay, wa aala Cimraanana waa doortay, cala alcaalamiin uu ka doortay, duriyatan ou doortay, bacduhaa qaarkeed xaal Min bacdin ou ka ahaaday. Wallahu Ilaahay samiicun alla maqlid badan weeye, caliimun ee aqoon badan. Id qaalat imra'atu Cimraana, rabbi udkur xus, id waqti xus, qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan haweentiisii ay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii aniga nadartu waxaan kuugu nadray laka adiga maa fii badnii calooshayda waxa ku jira muxararan xaaliga kii la xoreeyey. Soo ma arkaysid oo laga xoreeyey inaan shaqo u dirsada aniga? Intaa loo xoreeyey Baytulmaqdis, masjidkaa loo dhiibaya, hau ka shaqaynaya, hau xanaanaynaya, hau dhaqaya, hau nadiifinaya, hau hagaajinaya. Soo ma arkaysid? Khidmatu masjidi waa loo xoreeyey, saasay ka wadaa. Maa fii badnii, innii aniga nadartu waa nadray laka adiga maa fii badnii calooshayda waxa ku jira muxararan xaal kii la xoreeyey, ee fataqabal minii aniga iga aqbal, innaka adiga anta adiga assamiicu alla maqlid badan ayaa tahay, alcaliimu ee aqoon badan. Saasay tiri. Bal arrinkaas ka sheekay uu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waayahay, marka waxay ku tusinaya aayaduhu Maryama aabbaheed inuu dhintay intii uurka ku jirtay. Soo ma arkaysi? Falamaa wadacathaa markay dejisay imra'atu Cimraana, markay dejisay haa maa fii badnihaa waaye aa loo celinayaa. Maxaan ku irahdaa? Qaalad waxay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, innii aniga wadactuhaa waan dhalay unthaa mid dhidig ayaan dhalay oon dejiyey, wallaahu ilaahayna aclamu alla u aqoon badan waaye bimaa wadacad waxay dejisay. Jumla muctaridaa la yidhahdaa warka oo gabadhan keedaa maxaan ku irahdaa Ummu Maryama ma ahan. Wallaahu aclamu bimaa wadacat warkeedii waa kanaa. Walayse dakaru dakarka midka lab la mid ma ahan kal unthaa midda dhidigoo kale ma ahaanin. Wa innii waxay tihi marka wa innii aniga samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii anigana uciiduhaa rabbiyo waa ku magangeliyey bika adaan ku magangeliye dheh, wadurriyatahana waa magangeliyey. Ma arkaysa? Min ashaydaani arajiimi, min ashaydaani shaydaankan kaa magangeliyey, alrajiimi ee naxariista Ilahay laga fogeeyey. Bal u fiirso hooyadaas Maryama marka markay aragtay inay gabar tahay markay dhashay hooyada maxaa ku Ummu Maryam markay aragtay waxay tihi: Maryamaan ku magacaabay waana ku magangeliyey. Walidaalika nabiga waxau leey calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo dhalata shaydaanaa jugsiiya oo maxaan ku ihahdaa taabta, waana canugu markuu qaylinayo ooyayo waa markaasoo rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam. Maryama iyo wiilkeeda maahane Ciisa, ilan hooyadeed ayaa Maryama waxaa tiri oo Ilaahay subxana wa taala magangelisay iida iyo carruurteeda. Soo ma arkaysa? Saasay tiri. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Fataqabalahaa rabbuhaa, fataqabalahaa Maryama rabbuhaa aa aqbalay biqabuulin aqbalid xasanan ee wanaagsan. Ilan fataqabal minii habeyntu tiri sooma, Ilahay waa ka aqbalay. Wa ambatahaa Ilaahay waa barbaariyey nabaatan barbaarid xasanan ee wanaagsan. Aad uu barbaariyey Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay markaas wuxuu yidhi: wakafalahaa Zakariya. Wakafalahaa Ilaahay kafiil wuxuu uga dhigay haa Maryama Zakariya uga dhigay. Markaas waxay noqonaya kafala laba mafcuulay qaadanee min baabi kasaa ayay ka mid tahay. Marka min baabi kaana ka mid ma ah, waa min baabi kasaa. Haa waa mafcuul awal, Zakariya waa mafcuulkii labaad. Qirada noo qora marka waa maxaan ku idhahdaa qasri waaye Zakariya. Qiro kalaa jirto wakafalahaa Zakariyaa la yidhaha, wakafalahaa, wakafalahaa Zakariyaa, wakafalahaa Zakariyaau, wakafalahaa Zakariyaau, wakafalahaa saasay noqonaya. Markaas dhowr qiraa ku jirta in Zakariyaau la yidhaah, in Zakariyaa la yidhaah iyo Zakariya mad iyo qasray noqonaya haddii la shida. Marka hadda sidaan qirada noo qoran wakafalahaa Zakariyaa, wakafalahaa Zakariya, labadaba mafcuulow noqona haddii saas loo shido. Kafala haddii la yidhaah, haddii shidka laga dhaafo la yidhaha kafala, kafala haddii la yidhaahne waa kafala waxa kafaalo qaaday haa Maryama Zakariya, Zakariya faacila, Zakariya faacil noqonaya, mafcuul faacilow noqonaya, laba mafcuul noqomaysa markaas. Dheginsa marka middan qirada noo qoran oo kitaabka noogu tala waxaa waa micnaheeda Zakariya waa mafcuul, haadaasuna waa mafcuul ka hore, lama mafcuulay kafala qaadahee faacilna waxaa ka ah ficilkan Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbiyaa ka ah. Dhegeysa marka wakafala rabbi, wakafala Ilaahey haa Maryama wuxuu kafiil uga dhigay Zakariyaa uga dhigay, Zakariyaa ay naqanaya markaasna haddii la taago waana malansarif oo la tanwiini ma karo.
Wakafala waxaa Allah wakafala Ilaahay haa Maryama Zakariya uu kafiil uga dhigay. Kulamaa mar kasta oo dakhala calayhaa korkeeda Zakariyaa oo u soo galo, soo ma arkayse, Zakariyaau, Zakariyaa labadaba waa jiraan, waa isla Zakariyadii waaye. Almixraaba, mixraabkana waxaa leeyahay meesha lagu cibaadaysto. Kan ma ahan meesha saas u qodan oo masaajidkeena hadda uu leeyahay ma ahan oo saas u waxaysanna mixraab anaga dhahnaa, laakiin mixraabkan aayaddan ka warramayso mixraabkaas ma ah. Mixraabkaasuna waqtigii nabiga calayh salaatu wasalaam masaajidkumaba lahaynba, meel saana oo imaamku gala ma lahayna, masaajidku waa wada sinaay, soo ma arkaysa. Mixraabka marka aayaddan ka warramayso waa meel lagu cibaadaysto. Id tasawaruu lmixraaba, soo ma arkaysa, Nabiyullaahi Daa'uud meel lagu cibaadaysto ama qol 4 mitir ha noqdo ama 3 mitir ha noqdo, meel cibaado loo khasisay ayaa la yidhaahdaa mixraabka. Waayahay, kulamaa indhamo dakhala calayha korkeeda Zakariya almixraaba uu soo galo, wajada cindahaa wuxuu ka helay risqan, risqi ayuu ka helayay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamow, annaa laki haada, kani xagee kaaga sugnaaday? Qaalad waxay tihi: huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Ina Allaha Ilaahay yarsuqu waa arsaaqaya man yashaau cidduu doono bigayri xisaabin oo arsaaqaya. Fawaakiha iyo alaabaa iska taal, waqtiga kulaylaha faakihaan bixin ayuu agteeda ka helayaa, waqtiga qabowga faakihaan la helin ayuu waqtiga qabowga ka helayaa. Waa yaabiye, carruurna ma laha, haweentiisuna waa duqowday, asaguna waa duqoobay. Meeshaasuu wuxuu is yidhi marka, war heedha, meesha xaa ku dhiga adiga? Ilaahayba maxaan ku biqayri xisaabin dadka arsaaqaahe, wax dhibaasa ma jiraana. Dhigaysa marka hunaalika meeshaas amba waqtigaas. Hunaalika ismu ishaarahan waxa waaye inaad tiraahdo daraf zamaan in laga laqbeeyo amba darfu makaan, labada waa jiraa. Hunaalika fii dalika alwaqti amba fii dalika almakaani, labadaba. Hunaalika waqtigaas ayaa dacaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, rabbahu rabbigiisa uu baryey. Faqaala wuxuu yidhi, waa kanaa baryitaankii: rabbi yaa rabbi, rabbigeygow, hablii isii, hablii ii hibeey, min ladunka agtaada, duriyatan ii hibeey, dayibatan ee wanaagsan, duriya dayiba ah, innaka adiga samiicu ducaa'i aad tahay. Ducadan marka waxaa noola sheegaa, fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adabta iyo maxaan ku radaa sida loo baryo aana la baraa, soo ma? Qofku markii ilmo la'aan Ilaahay maxaan ku radaa uu ku imtixaano, Ilaahay agtiisa wax dhiba ma jiraane, Ilaahay ducada ugu tawasulo, soo ma arkaysa? Rabbi hablii min ladunka raxmatan dayiba, soo ma arkaysa? Min ladunka duriyatan dayiba innaka samiicu ducaa ayuu leeh. Waana gabowye, islaantuna waa iduna gabowday, carruurna ma dhalin weligeed. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigii, hablii ii hibay min ladunka agtaada duriyatan carruur dayibatan ee wanaagsan, innaka samiicu ducaa yaa tahay. Fanaadat lmalaa'ikatu waa u dhawaaqday, walxaal huwa qaa'imun ou yahay, yusallii asoo dukanaya, fi lmixraabi ku dukanaya. Taasaa idan wax weyn ahoo meesha malaa'igtu markay imaanaysa suuqa uguma imaanin, asoo maxaan ku radaa waxaashiis isaga jira oo maxaan ku radaa macaasi Ilaahay ku dhex jirana uguma imaanina, asoo cibaado Ilaahay u taagan ay malaa'igtu u timida. Fanaadat lmalaa'ikatu waa u dhawaaqday, walxaal huwa qaa'imun ou yahay, yusallii asoo dukanaya, fi lmixraabi. Maxay ugu dhawaaqay? Ana Allaha yubashiruka, Ilaahay wuxuu kuu bashaaraynayaa, biyaxyaa musadiqan xaali mid rumaynaya, bikelimatin uu rumaynaya, kelimo uu rumaynaya, kelimadoo min Allah, soo ma arkay, min Allah Ilahay xaggiisa, waa Nabi Ciise. Kun fayakuunu, sooma? Wa sayidan xaaluu yahay, sayid waa boqor, haddana waa xasuuran xaaluu yahay, mid maxaan ku rahdaa la shiray oo haweenka aan ishtihaynin oo guursanaynin. Wa nebiyan xaaluu yahay, mid nebi ah, min asaalixiina ka mid ah. Tilmaamihiisa iyo magaciisa wixii dhammaa hal mara loo wada sheegay. Qaala wuxuu yidhi markaa haddii saas la yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, annaa yakuunu se uu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, waqad balaqanii alkibaru duqanimana ay taabatay, wamra'atiina caaqirun ay tahay. Ma gabar yaraan guursadaa aniga? See ku dhace oda gaboobayo aan ahay aniga, islaantuuse ma dhalaystay iyo waaye, Ilaahayow saan canugaas ku helaa? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaas, soo ma arkaysa, ama malagii: kadalika alamru, amarka kadalika sidaasoo kale waay. Allahu Ilaahayna yafcalu waa sameeyaa maa yashaa wuxuu doonayo. Haddaa loo jawaaba marka. Qaala wuxuu yidhi markaas, waa sii maxaan ku warkuu rabiyaahe. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiiow, ijcal lii aayatan, calaamad ii yeel. Haddii ii uurka ii qaado islaantaada lafteeda oo madhalaystaa ayaa la hagaajinaaho, maxaan ku rahdaa, dhalaysaa la yidhi. Soo ma arkaysa Suurat Alambiya sheegayse saas waay. Markaasaa loo hagaajiyey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow marka calaamad ii yeel markay uurka qaado.
Ila isbitaal inta la geeyo lasoo baari maaye. Ijcal lii aayatan, ilaahu aayad igu yeel, calaamo. Qaala rabbi wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada, anlaa tukallima annaasa, markii uurka qaado, anlaa tukallima annaasa, dadka inaan la hadlin waayo, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaare maahane. Qofka madaxa ugu ishaara iyo gacanta iyo waxaa saas yaa leeda maahane, ma hadli kartid, dadka la hadli ma kartid, warka waa lagaa xirayaa. Wadkur rabbaka, laakiin dikriga Ilahay kama xira. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, kaiiran, wax badan, wasabbix, nastih, bilcashiyi, soo ma arkaysa, galbihii iyo walibkaari, maxaan ku radaa, subax aroortii waaye, labadaba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.